بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Waa darsigii tafsiirka ee silsiladii Famaay oo ka bilowday aayadda 13aad ee suurata Shuuraa. Rabbi wuxuu yidhi: sharaca lakum, sharaca allaahu lakum, allaa idiin sharciyeeyey, idiin jideeyey, lakum idinka, min addiini, diinka xaggiisa wuxuu idinka jideeyey, maa waxii wasaa uu u dardaarmay Rabbi bihi isaga Nuuxa, nabigii Nuux ahaa, iyo waladii kiibuu Rabbi idiin jideeyey awxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga, iyo wamaa wixii wasaynaa aan u dardaarnay bihi isaga Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa Muusa, Muuse iyo wa Ciisa, an aqiimu ddiina. Ilaahay wuxuu idin jideeyey an aqiimu ddiina, diinka toosiya, walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala tegina diinka dhexdiisa. Kabura waxaa ku weynaaday calalmushrikiina, gaaladii mushrikiinta Ilaah u shariig yeelay, waxaa ku weynaaday oo ku cuslaaday maa tawxiidka tadcuuhum aad ugu yeedhaysa ilaahay xaggiisa. Allaahu Allah baa yejtabii doorta man yashaau cidda uu doono, wayahdi ilaahay xaggiisa uu soo doortaayoo ku soo hanuuniyaa, wayahdi wuu hanuuniyaa man yuniibu, qofka soo noqonayana ilaahay xaggiisu ku hanuuniyaa oo diinkiisu tusaa. Allah subxaanahu wa tacaalaa aayaddan wuxuu inoogu caddaynayaa sidan. Wuxuu Rabbi yidhi: Allah wuxuu idiin jideeyo, idiin caddeeyo, shareeca idinka dhigo, idiin sharciyeeyey wixii Nebi Nuux loo sharciyeeyey iyo Nebi Muxamedow kan aan adiga kugu soo ku waxyoonnay oo isaguna sharcigiinaho ummaddii oo inaad ku dhaqataan ay tahay, iyo wixii aan u dardaarmaynay iyagana isagana loo sharciyeeyey nabigii Ibraahiim ahaa iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala idiin jideeyey oo idin amray diinka toosiya, hana ku kala tegina dhexdiisa. Gaalada Ilaahay u shariig yeesha waxaa aad ugu weyn oo ku culus waxaad ugu yeedhaysay tawxiidka, intii waxyaabihii kaleeto oo dhan la joojiyo, in tawxiidka lagu midoobo oo dadku addoommo allay noqdaan, hal ilaah caabudaan, hal qibla u jeedsadaan. Taasi iyaga way ku adkaatay oo way ku weynaatay. Kabura cala mushrikiin maa tadcuum ilayh. Ilaah baase wuxuu doortaa xaggiisa, diinkiisa wuxuu u doortaa cidda uu doono. Wuxuu Rabbi subxana wa tacaala hanuuniyaa oo ku hanuuniyaa xaggiisana usoo tusaa jidkiisa, uu tusaa cidda u soo noqonaysa qalbigiisa uu muniibka yahay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa Nuux. Ayaddan waxay inoo sheegtay shan nabi oo ambiyada la yidhaha ululcasmi min arusul, ambiyada shanta ahoo sabirka badan ee go'aanka adag ee diimahoodu ugu mashhuursan yihiin. Waa Nabiyullaahi ka soo bilaabo Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Rabbi wuxuu yidhi marka, Rabbi sharacadaasi faacilkeeda waa Allah. Ilaahay baa jideeyey, wuxuu idiin jideeyey wixii uu Nuux u jideeyey oo sharciyeeyey, sharcigii Nuux, sharcigaa Nuux loo jideeyey iyo kii aan u dardaaranay nebiyada kale oo saddexda ah oo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise ah, iyo ka adiga lagu jideeyey Nebi Maxamedow oo lagu isaga laftiisa lagu soo waxyooday oo ah yacni xaqan aad haysa ee Qur'aana. Diinkaas oo isku wada mid ah yaa kulligii inaad ku dhaqataan la rabaa. Diimahu waxaa jira niqaad ay mise bointiyo ay kulligood isku mid ka yihiin. Waxaan ku soo marnay suuradda awalkeeda: wakadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika. Shan arrimoodoo ambiyada ka dhaxaysa oo kulligood ambiyadoo dhan oo ka dhaxaysa oo xagga caqiidada ahaa iyo dacwada ahaa ayaan soo marnay. Oo nabi walba tawxiid buu dadka ugu yeedhaa, nabi walba waa bashiir oo dadku u bishaareeyaa, Walba waa nadiir oo dadku u digaa. Nabi waliba wuxuu dadka uu ugu yeedhaa yani adduunyada iyo inay dadku ku kadsoomaan oo ay noqdaan ahlu dunya, yani tawjiiha almakhluuqi ila alkhaaliq. Taasaa nabi waliba uu ugu yeedhaa dadka, nabi waliba uu ugu yeedhaa tawjiiha alkhalqi ila alkhaaliq iyo nabi walba ugu yeedhaa dadka. Marka yani arrimahaasaa ka dhaxaysa. Meeshana waxaa lana yidhi wixii loo sharciyey, shareecadu waa furuucda. In badan way ku kala duwan yihiin ambiyadu, furuucda way ku kala duwan yihiin, oo likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, laakiin usuusha shareecada waa isaga mid. Akhlaaqda wanaagsan nebiyadoo dhan waa isaga mid, akhlaaqda xun oo la diido nebiyadoo dhan waa isaga mid. Usuusha muxaramaadka sida qofka in la dilo, in la zinaysto, yani arrimaha usuusha muxaramaadka waa isaga mid. Kolkaas waxaa laleeyahay waxaa sharaca lakum, Alla wuxuu jideeyey wixii uu Nabi Nuux sharaca lakum min addiini, maadaas yaa mafcuulkeedii ah shareecada, wixii Nabi Nuux Rabbi u dardaarmay usuushii diinkiisa ee caqiidada iyo usuul furuuc, iyo adiga Nabi Maxamedow kan aan ku waxyoonayna isna waan idiin jideeyey inaad ku dhaqantaan, iyo wixii Nabi Ibraahim iyo Nabi Ciise, bimacnaa diinkaas ina diina cinda Allahi alislaam, usuushaas nebiyadaas wixii loo soo jideeyey oo isku diin oo isku mid ah oo kulligoodna kitaabka Qur-aanka hadda inoogu qoran. Ilaa kitaabkii Nabi Muuse marka la leeyahay, Nabi Ciise, Nabi Ibraahim, Nabi Nuux, kutubadoodii yani wixii ku qoran ku dhaqa markii la leeyahay, iyagii raadsadoo kusoo dhaqma laguma leh. Waxaa weeye kanba kitaabkana intii oo dhan kuu koobaya oo muhayminan aw muxaminan caleyhi, kutubadii oo dhan buu muhaymin ku yahay, kuu soo ururiyey. Kan haddaad ku dhaqantay inta waad ku dhaqantay, haddaad Qur-aanka ku dhaqantay inta waad ku dhaqantay. Rabbi wuxuu yidhi marka waxay ahayd wixii loo dardaarmay waa maxay? Asalkii waa ka waxaana loo dardaarmay kulligoodba oo lagaba dhigaba oo macnaha wixii loo dardaarmay asalkiisi waa ka. Waxaa weeye diinka ooga oo ha ku toosiya oo ha ku kala tegina. Diinka toosiya oo ha ku kala tegina, inuu waxanba yahay iyo in usuushii sidaan soo sharaxay laga wado, labada waa laba tafsiir yani. Laakiin oo macnaha ana qiimu diina waxa loo dardaarmay inuu yahay diinka toosiya oo ha ku kala tegina, inuu yahay asalkiiba yahayba intaa, iyo inuu laga wado diinka toosiya oo shuruucdii markii laydin warramay war diinka laydinka soo warramay toosiya, labada tafsiirba. Laakiin hadda kana kuu soo ururinhaye an aqiimu diina oo maadii hore ka bedel, sharaca lakum min addiini ma sharaca lakum an aqiimu diin, diinka toosiya hana ku kala tegin inuu Rabbi idin dardaarmay oo idin jideeyey. Meeshaad nuqda aad u muhiim oo sajil, diinka Islaamku wuu aldiinu yajmacunaa walaa yufariqunaa. Diinku wuu isu keenkeenayaa, inama kala kaxaynayo, walaa yufariqu baynana. Diinku tafriqada ma abuuro, innagaa tafriqada wadanna. Sidaa darteed diinka ha ku kala teginee wada qabsada yaa layna yidhi, walaa tatafaraquu fiih. Diinka haddii aynu qaadanno innaga oo aan kala tegaynin, waa midoobaynaa, Allah keliya aan caabudaynaa, hal qibla aan wada jeedsanhaynaa, hal nabi baan raacaynaa, hal kitaab baan yeelanaynaa, walaalaan noqonaynaa. Diinku Allana tuu inaga doonaya taa weeye. Laakiin maxaa dhacaysa? Diinkii baan isku khilaafaynaa, wixii lanaga reebaan samaynaa, diinka isku khilaafaynaa. Markaan diinka isku khilaafno oo ikhtilaaf fikri u yimaado oo fikri ahaan aan isweydaarsanno oo isgarab marno, yaa waxaa dhacana marka dambe suluukiyan inaan marka dambe isku khilaafno, oo kolkii fikri ahaan loo soo khilaafo, kolka dambena camaliyan si yani waa la isku dhacaya. Markii la isku dhaco waa la coloobaya, cadaawad baa samaynaysa. Markaasaa diinkii eedda la saaray, waxaa la odhanayaa macnaa diinkii baa laga dhigayaa si isagoo ina kala caydhinaya. Hebel matalan Moxamed iyo aniga waxbaan dhexmaraya, maxaa yeele caqiidadiisu way khaldan tahay. Kii kalena wuxuu leeyahay kiisaa lahaa laftiisa Jaamac lama hadlayo, maxaa yeele caqiidadiisu way khaldan tahay. Marka sidii isagoo diinku isna kala eriyey wey. Kaasi waa ka jaaniska siiyey dadka cilmaaniyiinta la yidhaah. Waxay hadda odhanayaan dadkii diimihii bay ku kala tageen, diimaho dhan meel iska dhigno. Khilaafka waxaa keenay diimihii, aan diimaho dhan meel iska dhigno, Kiristan, Islaam, Yahuudi, waxa o dhan geesi intaan ururino, qof walba la yidhahdo waxaad samaynaysa guryaha ku hayso, nolosha aan inagu waxaan ku heshiisnahay oo diin ahayn oo cilmaaniye la yidhaaho aan samayna bay. Maxay rabaan? Inay ilaah noqdaan oo dadka iyagu kitaab u sameeyaan. Tii bay dadka dad badan ka dhaadhici, xataa kuwa muslimiina oo cilmaaniye la soo tagay. Cilmaaniye waa maxay? Diinka aan ka tagno oo nin wuxuu qoray bani aadamkii aan raacno, saas weeye.
Taasina waa iyaduna waa diin la samaynayo. Saa darteed qof kaste oo ka soo horjeeda dimuqraadiyada way la dagaalamaan. Samaydan arag dagaal jihaad bay la galaan. Marka diin bay u sameeyeen dadka kii ilahayn. Marka laba waa laba cunsur oo qofka diinka dhexdiisa khilaafka ka samaynaya ee nacnacdun hayeen, muslimiintuna carabkiisu ku salliyan yahay, muslimiinta kala geynayo, kuwaasuu la shaqaynaya min xaytu laa yadri, isagoon ogeyn, kuwaasuu siinayaa tabriir iyo marmarsiyo ay dhahaan dadka diinka waa dhib oo dadkiibu isku dirayaa, ha la iska daayo. Waxaana kii alhaabaad adigu tabriir siinaysaa. Iska ilaali muslimiinta, diinku wayn isu keenkeenayaa, inama kala caynaya. Waa laynaga reebay in aynu diinka ku kala tagno. Rabbi wuxuu yidhi waxaa ku cuslaaday gaalada waxaad ugu yeedhaysa qaadashadiisa towxiidka baa ku adkaaday. Kabura cala almushrikiina maa tadcuun. Awthaantii ka tago oo khilaafka iska khilaafkan caqadiga ee khaldan ee ilaahyada kala duwan la caabuday inta laga tago, ilaaha lagu midoobo markii la yidhaah oo waxaasaan ka taga, arrinkaasi waa ku adkaaday. Ilaah baase subxaanahu wa tacaala cidduu doono isagu soo hanuuniya oo doorta, cidduu doonana ku hanuuniya. Wayahdii ilayhi man yuniib. Qofka u soo noqduu Ilaahay hanuuniya. Qofka u soo noqda waxaa laga wadaa qofka qalbigiisu baadilba ha ku sugnaaday, laakiin xaq raadiska ah, xaq raadiska ah waa inaad raadsata le. Man yunib, qofka raadinaya xaqa, gaalba ha ahaadee, waa la tusaya. Hadda gaalada waxaa jira gaalo gaala ah, laakiin gaalnimadooda daacad ku ahoo moodaya inuu islaamku khaldan yahay, iyaguna saxan yihiin oo xaq baad haysataan isle. Kuwaasoo kale in Ilahay soo hanuuniya waa suuragal. Laakiin midka isagoo xaqa og uu kas u diidan intuu xaqii ku qancay oo arkay inuu islaamku xaq yahay, wuxuu hayaana baadil yahay, kadibna xumaantii sii adkaystay, kaas falamaa zaaqu azaaqa Allah quluub. Waxaad arkaysaa hadda kuwa ugu nacaybka badan islaamka iyo muslimiinta, ugu dhib badan kuwa ah soo islaamaya. Matalan Holland oo kale, nin baa wuxuu samaystay urur siyaasi ah oo muslimiinta uu kula dagaalamo. Markaasuu intii islaam nacbeed oo dhan ba xubin u noqotay. Ninkii siduu islaamku ula dagaalamayay, markii dambe islaamkii wuu akhriyey, wuxuu arkay inuu khaldan yahay. Ilaa gaalnimadu daacad bay ka ahayd. Islaamkan la dagaalamayo iyo wuxuu yahay waa laba kala shay. Ninka waa soo islaam, waa nin muslim hadda daaciya. Marka qofka qalbigiisu mar hadduu islaamka arko oo kas u diido, lama hanuuniyo. Laakiin qofka raadiya xaqa, dagaal baan keliya inaad iska seexata maaha, waan raadiya xaqa, Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuu tusinaya. Nacam, marka nuqtada aynu sajilayna, ikhwaani fi lislaam, muslimiinta haddii aynu nahay, wixii ina kala geynaya aynu iska ilaalina. Muslimiinta carabkaaga iyo isku sallinaan. Muslimiinta gurubyadooda ha sii dhiirigelin inay sii kala tagaan. Inaad isu keeni karta isku fiiri, wanaagga ka sheeg. Hadda cidda muslimka aad aragto xumaanteeda ha sheegin. Xumaanta iyo wixii khalad ah waa culimada la raba in lasaga naseexeeyo. Aduu qofkii caamiga ahaa waxaan inuu khalad iyo inuu sax yahay yaa kuu sheegay? Wadaad baa kuu sheegay. War wadaadkii isaga wadaadday la hadla rabaa. Adigu inagu dhexdeena dadka shacabku yaynaan isku dagaalamin. Walaa tatafaraquu fiihi. Usuusha diinka haddaan wada qabsanno, furuucda marka dambe waan ka heshiinayna. Marka khilaafka yaynaa dhiirigelin ee wadajirka iyo walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha iyo inaynu laa ilaaha ila Allah ku midowno, arrinta iyada ah yani aan dhiirigelinayena iska khilaafka yaynaa dhiirigelin. Nacam, sharaca Ilaahay wuu jideeyey, lakum idinka wuxuu idinka jideeyey, min addiini diinka xaggiisa, maa wixii wasaa uu dardaarmay bihi isagaba Nuuxa nabigii Nuux ahaa, iyo waladii xaqii waxayna aan ku waxyoonay ilayka xaggaaga Nabi Maxamed oo qur-aanka ah, iyo wamaa wixii wasayna aan u dardaaranay bihi isagaba Ibraahim nabiga Ibraahim ahaa, wa Muusaa nabiga Muuse ahaa, wa Ciisaa nabiga Ciise ahaa, an aqiimu diina, ay aqiimuu toosiya, addiina diinka toosiya oo ooga, walaa tatafaraquu ha kala tagina, fiihi fi diini diinka dhexdiisa ha ku kala tagina. Kabura waxaa ku cuslaa, kabura waxaa ku weynaaday, cala almushrikiina muslimiinka waxaa ku weynaaday oo ku cuslaaday, maa tawxiidka tadcuuhum aad ugu yeedhayso ilayhi xaggiisa. Allaahu Allah baase yejtabii doorta ilayhi xaggiisa u doorta man yashaau cidda uu doono, wayahdii Rabbi wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa ku hanuuniyaa man yuniibu qofka soo noqo, man yuniibu qofka soo noqonayo oo Ilaahay u soo noqonayo. Sala Allahu wasalam calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.